Maadaama Imaaraadkii ay Soomaaliya sheegtay in laga saaro, dalkeygina ay sheegtay inay ka eriyeen ama heshiisyadii ay ka noqdeen, inkastoo ay awoodi kari waayeen oo Kismaayo, Boosaaso iyo Hargeyso Somaliland iyadoo dalgaaraba aanay suurtagal ahayn, ma aqoonsan doontaa Somaliland Imaaraadku oo ma noqon doonaa dalka labaad? Waa qodob. Qodobka kale ee aan ka hadli doonaa isna waxa weeye, wafdigii ugu horreeyey baa soo gaadhay Laascaanood. Yacni Fiqi baa soo duulay oo dhabarka weli intuu ka jabiyey nimankii reer Laascaanood ee waqooyi bari maamulkaa la baxay buu ku yidhi Somaliland dal laydhaa baan tegaynaa, isagoo Laascaanood u jeeda. Okay, halkaana ceeb baa ka raacday nimankii oo maadaama oo ay go-ayeen lagu yidhi Somaliland dal laydhaa baan anagu teganaa. Okay, markaa waxay uga jeedaan halkaa waxaa ka dhici doona, ma Somaliland ma dagaal bay ku qaadi doontaa? Ma maxay ujeedada ay Xamar ka leedahay? Dalalka riixaya mashaakilkan ee raba in halkaasi laga dhowr jeero horena aan ka hadlay, haddana si fiican aan idinku faahfaahin doono. Labadaa qodob ayaan idiin hayaa. Sidoo kale taliyaha sirdoonka ama agaasimaha sirdoonka Etoobiya soo gaadhay Muqdisho, isagoo fariin uu ka siday la sheegay in Abiy Axmed in aanu arintaa Laascaanood tegin, hawshaana uu ka daayo, iyo arrimo Imaaraadka waxyaabaha la xidhiiray. Aduu intaasaan qodobadeena kusoo jeedin doonaa. Aan ku horeeyo, waan falanqeyn doonaa Laascaanood iyo waxa ka dhici doona iyo ujeedooda iyo waxaa. Aan marka hore ka hadlo Imaaraadka ma aqoonsan doonaa Somaliland? Okay, haddaba Imaaraadka inta badan wadamadii kale ee magaranaysaa uu deganaa badi waa laga soo saaray. Tusaalahaan Yeman oo kale, weli inkasta oo Suudaan, Libiya, meelo badan buu kaga jiray, laakiin arinta ugu weyn wuxuu ku lahaa Soomaaliya, Somaliland. Somalilandna maalgashiga ugu badan buu ku sameeyey. Soomaaliyana Kismaayo iyo Puntland, Boosaaso ayay ka joogeen dekada iyo howlo iyo ciidamo. Soomaaliya wuxuu ku sameyn jiray investment fara badan, lacag ilaa 4 bilyana ayuu gelin jiray, ciidamo u tababari jiray, waxyaaba fara badan buu sameyn jiray iyagu. Laakiin waxay leeyihiin Somaliland heshiiskeega ayuu dabada ka wadaa. Ilaa iminkana wax cadoo toosoo Imaaraadku mu odhan tusaalahaan waan aqoonsaday Somaliland, laakiin muxuu cambaaray waaye? Muxuu halkaa adigu dowlado kale ayaa dabada ka riixaya, sidaan wararka ku helano Sacuudiga iyo Turkiga, guruub noocaasaa dabada ka riixaya oo raba in laga eriyo Soomaaliya. Haddaba Jubbalandna way soo saartay baaq ay ku diidan tahay oo ma tegi karta dowladdu khasab ma ku furin karto, waayo markaad shay aad wax diidayso may odhanin reer Soomaaliya, qofkii u hadlay golaha wasiirada muu odhanin hadday bixi waayeen tallaabadaasaan qaadanaa. Taasna waxay iska caddahay inaanay waxba samayn karin. Okay, sidaad wada arkayseen markaa way diiday Jubbaland, Puntlandna way diiday, Somalilandna awalba ukumaba jirto, waa dal madax bannaan. Intaa markay arrintu noqonayso, haddaba waxaa la sheegayaa in Imaaraadku uu diyaarinayo inuu Somaliland aqoonsado ama uu dal iska horreysiiyo ama uu ugu horeeyaba. Okay, taasina waxay ku keeni kartaa in arintii ay sii weyneyso oo had iyo jeer maaragtay xulafadii ay kala baxayaan, xulafadii isku dhex jirtay, Qatar iyo Turkiga iyo Masar iyo nimanka la yidhaha Sacuudiga, Shiinaha, gruubkaasi ay Soomaaliya tagaan. Dhanka kalena Somaliland, Israa'iil, Maraykanka iyo Imaaraadka iyo wadamadii kalena ay halkan Somaliland iyaguna hawshooda. Istaraatiijiyadda dhulkana siday sheegeen xalay toole la taliyaha wasaaradda ee Maraykanka ayaa hadlayay, siduu u sharxayay wadyaaba saadee arrinta Somaliland iyo inay maaragtay mowqif ka taagan yihiin. Waa kii Turkiga, wasiirka arrimaha Turkiguna, arrimaha dibadda ee Turkiguna isna saas oo kale. Yacni way isla garanayaan inay Soomaaliya waxba ool haddii Somaliland ka go'do. Halkaa dhig. Maxaa haddaba xigi doona? Xasan Sheekh, bal ta Imaaraadka halkan kaga baxo. Xasan Sheekh waxa uu tegayaa, loo gogol xaadhayaa Laascaanood. Fiqi waxa uu soo qoray Somaliland wadan la yidhaha baanu taganaa. Nimankii halkan Dhulbahanta dee saasay hawshoodii u wadaan. Horta mid baan kuu sheegaya, meesha dagaal baa ka dhacaya, waana la isuran yahay. Somaliland iyo Soomaaliyana waxay isku dilayaan gobolkaas. Gobolkaasina wuxuu noqon doonaa galbeedka ama bariga Sool waxa loo yaqaana, wuxuu noqon doonaa Kashmiirta Somaliland iyo Soomaaliya. Maxaa haddaba dhici doona? Waxaa la yidhi ood kaa dheeri kuma dhaxanta. Nin aan kuu furi doonin horta yaanu kuu rarin. Tusaalaan ku siinaya. Dee Weligeed iyo allaheed taariikhda lama arag. Midhayga qor, weligeed iyo allaheed taariikhda lama arag. Iskadaa Somaliland oo maanta midaysan oo dowlada Isaaqoo keliya oo midaysan oo laga adkaaday weligii taariikhda lama arag. Tusaalaan ku siinaya: Sayidka halkaasuu istaagay, Dhulbahantuu soo kaxaystay, Soomaali kaluu soo kaxaystay, awood buu isfiday. Ingiriis bay u yeedheen nimanka Isaaq, way u midoobeen. Waxay ku yidhahdeen: "Diyaarada yarna soo kaxee, annaguna dhulkaan ka gelanaa." Khalaas, Dhulbahantana wuxuu noqday haaway, waa la qaybsaday, wuu baaba'ay, waad ogeedeen. Maalintaa Isaaq midnimuu ku jabiyey Sayidka. Maalin kalena Isaaq isagoo midaysan buu Ingiriisku markii uu bixiyey dhulkii Hawd and Reserve Area ayuu kacay. Somaliland intii kalena way la qaadato dee, Gadabuursiyo, Dhulbahantiyo intii kale ay wada deganaayeen. Waxay yidhaahdeen: "Ingiriisow, nasi xornimadayadii, nasiyo bartaa saar." Wuu qaatay. Maalin kalena way midoobeenoo SNM iyagoo midaysan ayay dagaalameen. Siyaad Barre 200,000 oo ciidana buu keenay iyo intaasoo jabhadood iyo intaasoo qaxootiya. Waxaa ka dhacday mey dowladii hadhay ayaa ka dhacday. Halkaasay mareen 200,000 ee ciidanka ahaa, iyadoo hubkii lagala hadhayo ayay halkaa ka baxeen. Maalintii soo kaxaystay uu Siyaad Barre Dhulbahanta uu yidhi la dagaalama, maalintaana way jabeen. Sow ma aha halkaasi? Maalintii saddexaad waxa weeye Sayidka, Ingiriis iyo Siyaad Barre. Maantana Xasan Sheekh bay u midaysan yihiin. Waxaa la socda maanta haddaba Gadabuursi oo reer Somalilandna u garab taagan, xaggaana way u jeedinayaanoo way u dhammaatay nimankaas. Haddaba dagaal wuu dhici, xulafana nin kastaaba wuu haystaa, ama isku hadlee Turki iyo Shiina iyo maxay iyo howlo kale, ama isku halee dowladda ilaalin kari weyday maamulkeegii. Horta dagaal wuu dhacaya. Dhulbahantana wuxuu ballan ku galay inuu Xasan Sheekh dowladdiisa garab istaago, Somalilandna uu soo weeraro, Burciyo Hargeysiyo Berberan xoog ku soo qabto. Waa awooddii uu hadal taas kusoo jibir. Haddaba xaabaa laga dhigayaa. Xaabadaa marka lagu shitee loo kala tago ee halkaa maraan beritoole. Eeg, maanta dowladda Xasan Sheekh dhaqaale ma hayso, cidi ma garab taagna. Waxa maanta dabka gelinaya waa Turkiya, Shiina iyo guruuba aan beritoole aad arki doonto iyagu Somaliland la heshiisa. Maxaad haddaba arki doontaan? Waynu wada joogi doonaa, waa la noolaan. Waxa aad haysaana soo daaya. Haddaba dowladda Jabuuti ayaa ninkan lu geynaysa oo kule galbeedkan ka samaynaya ana maamul goboleed guban la yidhaahdo, Ciise leeyahay, Gadabuursi baan soo shidaalinayaa, huuhaa, adna xaggaa bariga ka soo baxday. Labada daraf aynu kaga qabanno gaas iyo kabri. Waxa la kala helo waynu arki doonaa iyo maalinteeda. Barnaamijkaa share garee, la wadaaga asxaabtaada. Aada iyo aad baan kuu salaamaya.